Laba wajiilayntu dunida weli way ka sii socotaa. Koobkii adduunka ka dhacay Qatar, qofku markuu hadlo ama uu wax dhaleeceeyo ama wax khalada uu sheego, keliya waxay ahayd xorriyadda hadalku uu bannaan yahay. Weli reer galbeedku ma waxay inoo haystaan inaynaan ka xoroobin fikradooda? Balse maanta marka wax laga sheego waxa ka dhacaya koobka adduunka dalka Maraykanka, waa siyaasadda iyo kubadda cagta yaan laynay soo gelin. Maxamed Abutreka oo ka mid ah dadka Carabta ee sida weyn ugu dhegan qadiyadda Islaamka ayaa kasoo horjeestay dhacdooyinka koobka adduunka ka dhacaya. Abutreka waxa uu sheegay reer galbeedka iyo laba wajiilayntu inay hal meel wada taagan yihiin. Falanqeeyaha ciyaaraha iyo ciyaartoygii hore xulka qaranka Masar, Maxamed Abutreka, ayaa hadallo badan u jeediyey arrimo la xidhiidha qabanqaabada koobka adduunka 2026-ka, isagoo sheegay in dhibaatooyin dhowr ay hereeyeen tartanka tan iyo bilowgii ciyaar iyo diyaargarowgiiba. Abutreka wuxuu xusay in arrimaha qaarkood aan si weyn looga hadal warbaahinta caalamka, isagoo tilmaamay inay dhacdooyinka ka mid yihiin caqabado la xidhiidha socdaalka iyo habmaamuuska lagu qaabilay qaar ka mid a ka qaybgalayaasha tartankani. Waxa uu sidoo kale dhaliilay waxa uu ku tilmaamay laba wajiilaynta ku saabsan xorriyadda aragtida, isagoo sheegay in dadkii hore u dhaliili jiray tartamada kale lagu ammaani jiray inay fikradooda cabiraan, halka maanta dadka ka hadlaya arrimaha koobka adduunka lagu eedeynaya inay siyaasadda soo geliyeen kubadda cagta. Abutreka ayaa sheegay in dhacdooyin ka baxsan garoomada ay si toosa u saameyn karaan sumcadda iyo maamulka tartanka, sidaas daraaddeed aysan suurtagal ahayn in laga socdo kubadda cagta. Hadalkiisan ayaa dhaliyay dood ballaadhan oo ka dhex aloosan taageerayaasha iyo warbaahinta, iyadoo qaar ka mid ay ku ammaaneen inay soo bandhigo arrimo la xidhiidha, halka kuwo kale ay ku eedeeyeen inuu isku darayo ciyaaraha iyo siyaasadda. Koobka adduunka 2026-ka oo kan ugu weyn taariikhda ayaa si wada jira u martigelinayaan wadamada Maraykanka iyo Canada iyo Mexico, taasoo keentay in markii ugu horreysay uu noqdo koob siyaasadda u badan. Siyaad ku lug lahaa kubadda cagta ee koobka adduunka 23aad ee dunida ayaa dhibaatooyin badan kala kulmay gelitaanka Maraykanka. Ugu horreeya garsooraha Soomaaliyeed ee Cartan, kaasoo dhibaato kala kulmay gelitaanka Maraykanka. Maxamed Abutreka ayaa inta badan ka hadla arrimaha ku saabsan reer galbeedka, isagoo inta badan sheega in dhibaatooyinka reer galbeedku ay ku hayaan dunida ay qayb ka tahay arrinka laba wajiilaynta ugu yeedhay, isagoo sheegay waxay doonayaan marka ay doonayaan inuu sax yahay, waxa ay diidayaanna ay diidayaan uu sax yahay. Abutreka ayaa inta badan hadalla xun kala kulma warbaahinta reer galbeedka, waxaanay mararka qaarkood gaadhsiiyaan shaqada laga joojiyo beIN Sport, tan iyo markii uu ka hadlay hadallo badan oo u horeeyo dagaalkii dhex maray Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta. Balse maamulka beIN Sport ayaa mar kasta ku adkaysanaya inay Abutreka difaacaan. Khalid Waxire, MMT.
Macmiil noqo mulkiile warshadda daqiiqda ee Borderi Mills. Waxaad ka heli kartaa 1 kilogaram, 5 kilogaram, 12 kilogaram iyo badh dhammaan dukaamada Hargeysa. Dhowaana filo Burco iyo Boorama. Haddaba ka waran haddaad ka faa'iidaysato maciishadaad maalin walba iibsato? Ka soo qaybgal saamiga lagu maalgelinayo soo iibsiga qamadiga loona beddelayo daqiiq iyo calafka xoolaha si loo ballaadhiyo wax soo saarka warshadda una gaadho qoysaska Soomaalida.